Waa run. Horta sideedaba ganacsi kasta waxaa jira ganacsiyo kale oo la socdo. Ani waxaan aaminsanahay kobaca ama maalgashiga lagu sameynayo guryaha, dhisidda guryaha iyo ijaarista, waxaa jira fursado dhaqaale oo xooggan oo la socda. Ganacsiyo la socdana waa jiraan. Haddaad ka warqabtid, 2 sano ka hor ma jirin magaaladan wax loo yaqaano property management, kambaniyo guryaha kireeya, guryahana maamula. 2 sano ka hor ma jirin social mediaha pages lasoo dhigo guryaha kirada ee bannaan. Marka ani waxaan aaminsanahay kobaca aan ka dareemeyno qeybtan real estate-ka ah waxaa la socda fursado badan oo xagga shaqaaleysiinta ah. Run ahaantii hadda markii apartmentyada ay bilowdeen, waxaa bilowday in guryaha lagu xayeysiiyo Facebooka, shirkado dad Soomaaliya ay leeyihiin weeye. Faa'iidada labaad waxay tahay dad badanaa midaa waardiye ka noqon doono, midaa nadaafadii qaabilsanaan doono, korontadii, qofkii biyihii. Marka shaqaaleysiin waa la socon doontaa, waa midda koowaad. Ganacsiyo la xiriirana real estate-ka oo badanna way imaan doonaan oo dunida ka jira. Qaabka dalaaleynta oo la casriyeeyo, shirkado guryaha maamulo, dayactirka guryaha, hagaajinta, construct, dhisidda iyo kuwo kaloo badan. Intaasoo dhan saa sheegtay waxay fursad u yihiin ama waxay saameyn ku yeelan doonaan fiican dhanka dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka uu ka socdo kobaca dhanka qeybtan ka ganacsiga guryaha, dhisidda guryaha, ijaarka guryaha iyo dhulalka iyo waxa lamidka ah. Run ahaantiina waa fursad imaan karto, waan la arki doonaayo. Badanaa hadda waxaa magaalada ka bilowda qofka guriga markuu dhiso inuu shirkad ku wareejiyo. Shirkaddaas maxay qaabilsan tahay? Ijaarka, kireynta guriga, dayactirka guriga, hagaajintiisii, ka warqabkiisii iyo waxyaalo badan. Marka ganacsiyo badanaa imaan doono oo la socda. Waxaa imaan doono kale ama dadka shirkadaha la xiriira waxaa kamid ah shirkadaha qurxinta guryaha kale. Marka waa sax, kobaca ku yimid real estate-ka waxaa kaloo la socdo ganacsiyo kale oo muhiima oo dhaqaalaha Soomaaliya ahmiyad weyn u leh. Marka saasay la tahay wax ugu muhiimsan oo laga faa'iidi doono.